بسم الله الرحمن الرحيم.
Maadaama aad doonaysaan in aad wax islaaxisaan, wax hagaajisaan, amniga ilaalisaan oo aad walaalihiina u naseexaysaan, hawl culus waayo runtii. Kulligeena naseexaynu u soconnaa sida rusushiiba ay u dhihi jireen: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Wax kale la qaylin maaye, waxaan u ordayaa, u daalayaa, u oomayaa, u gaajoonayaa waa in aan wax hagaajiyo. Idaylkeen inaynu wax hagaajinno sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Ii istaaga, halmar ii istaaga. Sow diyaar uma nihin inaynu hagaajinno, inaynu dadka saxno, inaynu iscafinno, qalbiyada isu hurno, inaynu qalbiyadeenna nadiifinno, inaynu qalbiyadeenna nadiifinno, horumarka ka shaqayno, in aan diinta Ilaahay u shaqayno, in aan walaaltinimadeedii soo celinno, in aan walaaltinimadii soo celinno, tii muslimka inaynu soo celinno, wadajirka inaynu ka shaqayno, laabta inaynu isu furno, dulmiga inaynu iska qaadno, in aan kan wax qarxinaya u naseexayno, kan dhiigga daadinaya u naseexayno, inaanu gacantiisa qabanno. Diyaar loo nahay? Diyaar loo nahay? Ma iscafinay? Ma iscafinay? Kan nool ma cafiseen? Kan dhintay ma cafiseen? Kan dhow ma cafiseen? Kan tagay ma cafiseen? Ee dheer Ilaahay ii fariiste, waxaan ka baryayaa Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Qalbiyadiina Allaha sifeeyo, qalbiyadiina Allaha nadiifiyo, qalbiyadiina Ilaahay ha ballaariyo, iimaani xikmad Allaha ka buuxiyo, jacayl Allaha ka buuxiyo, dembigiina Allaha dhaafo, xaalkiina Allaha hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay magaaladan amnigeedii Allaha soo celiyo, magaalada amnigeedii Allaha soo celiyo, nabadgelyadeedii Allaha soo celiyo, jacaylkeedii Allaha soo celiyo, wanaaggeedii Allaha soo celiyo. Magaaladan iyo magaalooyinka kaleoo dhan, dhammaan dhulalkeena Soomaaliyeed, nabadgelyadii Allaha soo celiyo, nabadgelyadii Allaha soo celiyo, dadkeeda dad walaala Allaha ka yeelo. Fitan baa nugu dhex jirtay, Allaha naga saaro. Annagu siyaasiyiin maahin, shacab baynu nahaye. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, dadka dhibaatada ku dhacayaa nahay, dhibaatada Allaha naga qaado. Dadka culayska saaran ayaanu nahay, culayska Allaha naga qaado, culayska Allaha naga qaado, culayska Allaha naga qaado. Cid walba oo dhexdeena ka shaqaynaysa Allaha soo hanuuniyo, haddaan hanuun u qornayna Allaha naga fogeeyo. Cid walba oo wararkeena qalloocinaysa Ilaahay ha soo hagaajiyo, kuwo iyagana wax toosiye Allaha ka yeelo, kuwo wax hagaajiye Allaha ka yeelo. Ilaahay haynaga qabto qof walboo hadalkeena qalloociya, qof walboo hadalkeena si xun u dhiga, qof walboo dhexdeena fitan ka abuurta, nacaybi karaahiyana dhex dhigta. Allaha naga qabto, Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Ilaahay nama fitneeyo, Ilaahay nama fitneeyo. Qalbiyadeena iyo afkeena kuwo israacsan Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay, abaar baa jirtay, abaarta Allah naga qaado, abaarta Allah naga qaado, abaarta roob Allah noogu bedelo, abaarta aaran Allah noogu bedelo. Cudurraa jira oo lala le'aanayaa, cudurrada caafimaad Allah noogu bedelo, dembiyada dembi dhaaf Allah noogu bedelo, carada Ilaahay ee nagu degtay Ilaahay ridihiisa hainoogu bedelo, Ilaahay ridihiisa laynoogu bedelo. Ilaahay dembiyadeenna Allaha dhaafo, dembiyadeenna Allaha dhaafo. Yaynaan quusanin, yaynaan quusanin raxmadda Ilaahay, yaynaan marnaba ka quusanin. Waxaa uun ka quusta dadka gaalada ah ayaa quusta la yidhi. Mu'minku ma quusto daa'iman. Mu'minka balaayada ku dhacdo wuu ku sabraa, wuuna dadaalaa. Haddii caafimaad iyo adduunye nicmo ay dhacdana wuu ku shukriyaa, Ilaahay baa u kordhiya. Intuba waa khayr. Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo, Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo, Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo. Kuwa ku sabro Ilaahay khayr uuga dhiga Allaha nooga dhiga. Maxaa yeelay xabiibkaan dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay mu'miniinta xaalkooda. Xaalkoodoo dhan waa khayr, qofna xaalkii khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Maxaa yeelay balaayada markay ku dhacdo ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Eeg, balaayadii baa khayr noqonaysa. Goorma? Markaad ku sabirtid, aadan calaacalin. Ilaahay wuxuu kuu keenay in aad raalli ahaansho iyo hoggaansi inaad ku qaabishida lagaa rabaa. Inaad calaacashid looma baahna.
Marka dadka balaayadana ku sabra, haddii wanaag la helana waa i khayr, way ku shukriyaan oo Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo, xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo, xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa siyaasaddan laysku haysto, mucaaridi muxaafida isku haystaan, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo, Ilaahay maslaxad dhexdooda ha dhigo. Ilaahay waxaan ka barya xaalkooda Allah hagaajiyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo, burcad Allah ha isu mariyo, kuwo isfahmaa Allaha ka yeelo. In laisfahmaa waa waajib, waddankaa la wada joogaa, la wada leeyahay, dhulkaa lagu wada dhashay, walaalaa la yahay, waa dadkii maaragta ummaddan ay wada dhaarsadeen, idaylkood waa mas'uuliyiine. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay muxaafidi mucaarad, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo, kuwa heshiiye Allaha ka yeelo, kuwa ummaddan u midooba Allaha ka yeelo, kuwa mas'uuliyaddoodii u midooba Allaha ka yeelo. Dad baa ka dhex shaqaynaya oo isku diraya, Ilaahay ha ka qabto fitan labadan qolo, Allaha ka qabto. Muxaafidka iyo mucaaradka waa wada jecel lahay, waa walaalaheen, waa waalidiinteen. Wax walboo wararkeena loo qalloociyo waxaan filayaa inaanay dheg jalaq u siinaynin. Ilaahay waddankan ha inoo hagaajiyo, waddankan Allah inoo hagaajiyo. Aad iyo aad baan runtii idin jeclahay, Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Anigu uma aanan imaanin jago in aan ka qabto halkan, weligayna qalbiga ma gelinin in aan dowlad u shaqeeyo, in aan mansib qabto, kursi inaan ku fadhiisto. Waa inta aan noolahay, wallaahi inaanan qalbiga gelinin. Wax walboo la isiiya adduunka oo dhan baa lagu siin haddii lay dhaho, wallaahi inaanan jago qabanaynin, wallaahi baan ku dhaartay. Xataa sida xalay la sheegayey, Sheekh Kenyawi shaqaa loo magacaabay, la taliyaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta laga dhigay. Xataa wasaarad haddii iska dhaaf la taliye madax la iiga dhigo, iskaba dhaaf waa wasaarade madaxweyne, bal adduunkao dhan baad u talin haddii la yidhaaho, wallaahi inaanan yeelayn, sababtoo ah waxaan hayaa oo aan hubaa shaqo intaasoo dhan ka weyn, shaqo aan beenbeen lagu gelaynin, shaqo runtii aan u hayo Ilaahay subxaanah oo dacwo ah. Yaa ka weyn Ilaahay oo loo shaqeeyo? Yaa ka weyn Ilaahay oo loo shaqeeyo? Yaa ka weyn nafaf la dhiso? Yaa ka weyn Rasuulka intuusan waxyigu soo degin 40 sanuu nafaf dhisayey, waa nafafka dadkiisa, waddani buu ahaa. 23 sanana diin buu ku dhisayey, bal uunka ilaa qiyaami saaca ayuu dhisayaa xabiib sala Allahu calayh wasalam. Annagoo shaqadaa arkeenna, Ilaahay u hayna, nalagu haysanin, saaxaddaa ballaaran har iyo habeen u qaylinayna, dhisanayna, janno ku dhisanayna, yaa seen siyaasad qallifan, siyaasad ciriiri ah seen ugu soo leexanayna? Yaa wax walba xalay in badan baa layla soo hadlay oo lay leeyahay warniyow shaqaa lagu magacaabaa la yidhi, war maba ka warqabi, yaa ii magacaabay? Warni waad garanaysaan social mediaha, isagaa madaxweyne kaa dhigaya, isagaa kugu daraya xaas, isagaa kaa furaya xaas, isagaa markuu dilaya, isagaa markuu noolaynaya, isagaa. War maxaan ugu dhega nuglaanay? Anigu iyaga lama yaabani, waan ku celceliyahay. Maxaan ugu dhega nuglaanay social mediaha oo aanu dhegta ugu raay? Aaway aayaadkii miisaan baa nala siiyey la dhahayo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aaway fatabayanuu? Hubsadadii aaway? Haddaadan warkii lagu keeno aadan hubsanin oo aad sii sheegtid, sii sheeggaraysid, yaa waxaad ogaataa kaa warka sameeyey, been abuurka sameeyey, waa kabaa'ire, ku dembi baa tahay. War warka hubsada, ha fidinina warka. Hadda magaalada oo dhan waxaa ii taalla, kuwan waaba ogyihiin inaanan waxba haynine, laakiin dibadda waxaa ii taallaa in aan wasaaratul awqaaf aan ka ahay la taliyo sare inaan ka ahay. Dhowaanna wasiir bay kule ii magacaabi doonaan. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Inkastoo aanay ceeb ahayn, wasaaradda waxay ka shaqaysaa waa xajkii, waa diintii, waa masaajidadii, waa wacyigelintii, arrimaha wanaagsan waa arrimaha aan hayno, waa arrimaha idinku a haysaan, culimmadoo dhan ay hayso. Ceeb maaha in laga shaqeeya, laakiin in meel aadan joogin lagu joojiyaa ceeb ah. Iska ilaaliya wararka beenta ah, waa wararka beenta ah, waa wararka iska ilaaliya lay leeyahay. Rasuulka waxaan ku khatimay sal allahu alay wasalam, ma idiin sheegaa buu yidhi kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Waa la yaabay, haa noo sheeg.
Waxa naarta lagu gelayay inoo sheeg. Waa alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo kow, oo ilaah kale lala caabudo, la garab dhigo, iyo caaqu lwaalidayn, waalidiinta oo lagu caasiyo, hooyada in lagu caasiyo khaasatan, oo laga fogaado, warkeeda la diido, uurkeeda murug la geliyo. Maanta hooyadii aanba qarxinayna oo aan dilaynaaye. Ka saddexaad, wuu fadhiyey, wuu fariistay, yacni geesgees buu ahaa, wuu fariistay. Markaasuu yidhi: wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celceliyey been abuurka, markhaati beenaalaha. Eeg, waa been, waa waxa maanta ka socda YouTube-ka ka socda weeyaan. Waa been abuurkii. Ninna wuu soo naashnaashaya, culimadii buu googoynayaa. Wax warar la yidhi iyo khudbado la jeediyey 10 sano ka hor oo meel kale weliba laga jeediyey ayaa maanta inta la keenayaa. Markaasaa wadaadadii sawiradoodii la dhigayaa. Been ninkan wuu samaynayaa. Shahaadatu zuurkana waa maxay? Markhaati beenaalaha waa kuwa dhahaya: "Wallaahi run waaye, ma maqasheen, fidiya, sheegareeya," sii fidinaya. Waa dembiyada ugu waaweyn ee cadaabka lagu gala, waana waxa burburka noo keenay weeyaan. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leh sal slam: ina arajula la yuxramu arisq bidanbi yusiibu, bidanbi yusiibu. Qofka waxaa irsaaqda Ilaahay uga xarimaa dembiga uu samaynaayo. Caafimaadkaaga waxaa lagaaga goynaa, cimrigaaga barakada looga qaadaya, balaayo lagugu ridayaa, rucbi laguu gelinayaa. Waxaasoo dhan waa irsaaqe. Cudurro lagugu ridaya, ilmahaaga caasi looga dhigaya. Waa maxay? Waa dembiga aynu samaynayne. Dembiyada aan joojinno ama aan yarayno, haddaba la joojin kara, Ibliis baa nagu xiriire. Aan gacmaha iswada qabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Ballanteena waa maxay? Wadajir, sow maaha? Ballanteena waa wadajir, ballanteenu waa cafis, ballanteenu waa amniga inaan ka shaqayno. Ninkan wax qarxinaya ee wax dilaya, kan balaayada maleegaya, inaan gacanta qabanno, soo maaha? Inaan u naseexayno, soo maaha? Ilaa waan wada naqaanaa, guryaheenay ka soo wada kacaane. Waa walaalkeen, yaan la caayin, yaan la gaalaysiinin, yaan la fogaynin. Waa u baahannahay xooggiisa, caqligiisa u baahannahay. Xooggii iyo caqligan waxaan ku samaynayo fasahaadka ah inaan wanaajinaan rabnaa, dhanka wanaagsan oo khayrka inaan uga faa'iidaysanaan doonaynaa. Intaad saaxiibo kasban kartid, ha dayicin saaxiibo. Aan is uruurino, aan wada jirno, aan ducayno, aan Ilaahayna ku xirnaano, hadalladiisana qaadanno. Aad baan idin jeclahay. Waxu sheegiina lagama daalaayo, hor istaaggiina lagama daalaayo. Aad baan idin jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbona waa jeclahay. Wixii warxumo ah oo liiga kiin soo gudbiya, iga raalli ahaada. Wixii warara liiga qalloociyo, cuqdaha ii qaadina. Reerahaas waa taqaanaan, reerihii wax qalqalloocin jiray. Wararkayga oo la qalloociya laidin soo gaarsiin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waa nabad iyo nolol. Waxaa la dhihi doonaa dowladda adeegsata. Waxaa la dhihi doonaa kaarkiisaa la gubay. Waxaa laidin dhihi doonaa wax walboo xun oo dacwadayda lagu joojinayo waa laydin dhihi doonaaye. Ii cudurdaara, ma jecli dhegihiina iyo qalbigiina wax xun inay ii kiin soo gaaraan. Ilaahay hayna nadiifiyo, Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hayna dhowro, wax walba Allah inaga dhowro, Ibliis iyo dhashiisa Allah inaga dhowro. Aad baan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.